Iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Salebaan, oo waraysi gaara telefishinka Star ku siinayay xafiiskiisa magaalada Caynaba, ayaa ka warbixiyey saameynta xooggan ee abaartu ku yeelatay xoolaha nool ee ku nool gobolka Saraar, maadaama bulshada gobolka Saraar yihiin 100% dad xoola dhaqata oo ku tiirsan xoolaha nool. Waana kan isuduwuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Markaan warbixin aan iga gudbiyo, in sheego xagga warbixinta xaaladda abaareed gobolada bariga ee Somaliland, waxaa ka jirta abaar aada u weyn, abaartaasoo galaafatay dad iyo xoolaba. Abaartaasi saameyn weyn bay ku yeelatay nolosha dadka iyo dad iyo dunyaba, saameyn weyn bay ku yeelatay. Waxaa jirta gobolkan Saraarna waa goobaha gobolka ugu xoolaha badnaa buu ahaa ee saameyn weyn ay ku yeelatay abaartu, waana meelaha ugu abaartu weyn aadka uga jirto. Oo waxaa jira dad badan oo ceeroobay oo xoolihii ka madheen. Waxaa jirta meelaha xagga biyihii oo aada ugu yar oo aan lahayn gobolka, oo celal macaan aanu lahayn. Gobolka waa gobol aada u ballaaran oo ilaa 7 degmo ka kooban. Baahida ugu weyna waa xagga biyaha, oo xagga biyaha macaan oo aanay jirin iminka ilaa hadda, oo abaartaas iminka xaaladeedu xaarkee ayay aada u goosatay xoolihii. Inkastoo ay jiraan xoolaha, waxaa dhacday waxaa haysa nafaqadarro aada u weyn baa ka muuqata xoolaha. Xooluhu nafaqadarro weyn baa ka muuqata iminka meelaha deegaamadii ugu xoolaha badnaa. Xoolihii iminka guryaha wax lagu siiyaa oo biyaha lagu siiyaa guryaha oo baabuurta booyadu ugu geeyaan dhibaatooyinka. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga jabiyo. Ilaahay unbaa inaga jabin karaa. Wax qacan bini'aadanimo, qacan bini'aadan waxba qaban kari mayso. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu abaartaasi inaga jabiyo. Malaayiin neef oo xoola ahina iminka halkaas ay ku madheen, abaartaasi ay baabiisay. Waxaan aan kaloo aan gudbinayaa dadka samafalka bixiya, hadday noqoto NGO-yada, hadday noqoto local NGO-yada, hay-adaha caalamiga ah, inay ka qayb qaataan abaarahan oo aada loo sii xoojiyo. Qof kasta oo Somaliland uu ka qayb qaato abaaraha ka jira gobolada bariga, inta aynan wadamo kale aynu waxba ka sugan, inagu qacmihiina aynu dadkeena caawino oo ugu muhiimsan tahay wey inaan dadkeena caawino.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.